Meel kasta oo ciyaaraha looga hadlo, meel kastoo footballka wax qusay runtii loogu soo hadlo, waxa keliya ay la hadlahay wiilkan marka ay leeyihiin Enrique waay. Real wiilkan musiibada u geysanaysaan, wiilkan ishiisa waaba idinka soo baxdee, wayna idinka soo bixi doontaa haddii wiilkan aan laga garbixin. War kubadda cagta keed waa la isleeyahay, laakiin waxaan wax macquula ma ahan. War waxaan saaxiibayaal wax macquula ma ahan. War taageerayaasha kubadda cagta adduunyada, mucaardi muxaafadba, arrinkan waa la yaaban yihiin. War ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso ummadda ka qabta. War Xabi Alonso wax lagu haysta ilaa wax saxa waaye. Xalay Girona markii la joogo ciyaarteeda, ninkii ah Enrique saaxiibayaal waxaa leeyahay isagoo oynaya ayaa markaan soo calaamiyey. Sawirkan markaan waa karaa horraci waxa kama gaara maanta muuqaalkan waxyaabo badan isku fiirin doona hadduu ilaahay rabo. Taageerayaasha Barcelona waa ii soo hanjabay, anma ii hanjabaysiin, waa la arki doonaa. Waxaa maqli jiray garoonka markaa geed la qabsada markaa ma lahan. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hello markaa martiin YouTube-kana subscribe dhahdo. Waayo markaa waa ku tagi doonaa wiilka markaa ay leeyahay Enrique. Waayo marka saaxiibayaalow, Lamine Yamal ah markaan ku hormarno. Yamal wuxuu markaa runta u leeyahay yoolkayga marka aniga ma ahan inaan jibiyo markaa rikoor kasto ama markaa aan dhaliyo million goal. Aniga keliya markaa waxaan rabaa inaan noqdo markaa ciyaartoy ku raaxaysanaya waqtigiisa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iska raaxaysto oo aan iska baashaala bis ayaan markaa aniga rabaa runtii u leeyahay, laakiin rikoor la jibinayo iyo buuqa iyo aniga markaa Yamal ha igelin ayuu markaa runtii u leeyahay. Yamal ow, Soomaali waxay dhahdaa meel ama ka muuq ama ka maqnaaw. Hadalkan hadhiis loo mid leewaay in serious ay kaa tahayo oo aad leedahay aniga inaan iska raaxaystaan rabaa oo raaxadan iyo surwaalkan haafka gashanaysa timahan kalar marsanaan in warka uu runkaa yahaba iyo in anaga aan ugu maaweelinaysid oo aad rabtid inaad mucjiso dhigtood Messi iyo Ronaldo meeshay gaarin at least xataa inaad nisbatid inaad rabtid. Labada markaa midkood waaye. Yamal halkaas ugu baxay. Hal mar Yamal aan kusoo laabto. Yamal waxaa la dadku waxay ku dhahaan waxaa tahay new Messi, waxa arrinkan maxaa kala hadlay? Okay, war wuxuu dhahay soo dhawaada, aniga sida caadiga ah waxaan rabaa jidkayga marka inaan raaco, taariikh aniga ii qaasa inaan samaysto ayaan rabaa ayuu markaa runta u leeyahay Lamine Yamal. Aniga ina aniga ahaanaan rabaa runta u leeyahay, ma raba new hebelo new saas inaan noqdo. Waan ku taageersana middaa. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu necbanahay qof bini aadan inaan iska dhigo. Yaraanta ilaa hadda warwarabul kacba weliga Allah sidaa ataa ahaaw, laakiin haddaa dhahdid qof insaan ah iska dhiga, haddaa dhahdid no, waxa marka aqliga galaa markaa maaha. Marka dadka weliga ha iska gadin sida adiga aad tahay, dabeecadaada adiga ka tahay, bal la'aantaada waxa systemkaaga la soo bax. Wixii kugu jeclaan ha kugu jeclaadaan, wixii kugu nacaa kugu nacaan. Soomaali waxay dhahaa markaa foto aad leh markaa runtii laguma xaaro. Okay, halkaa markii aan u baxa Lamine Yamal, ninkii ahaa markaa Ronald Araujo waxa uu sameynayo iyo waxa lagu sameynayo waa laba kala duwan waay. Isaga wuxuu caado ka dhigtay inuu kooxda dhibaateeyo. Kooxda Barcelona markaa waa fahantay, waxay dhahday adiga waa ku ciqaabayna adiga. Kulankii saddexaad uu sheegaa oo maleynaa kulanka Atletico Madrid iyo habeen dambena kulanka ma dheeli doono, squad kooxda kama soo mid noqon doono. Araujo kulanka waa maqnaan doonaa, saas xitaa ma dhaawacna ka warnay. Dadka qaar waxaa looga sheekeynayaa Araujo markaa waa dhaawacan yahay, waa la ciqaabayaa ninkan maadaama uu kas camdan kaarka labaad ee Correa uu ku qaadanaya kasoo u galay. Correa Jota kuma jiro, Correa waxba kaama haysto, halis ma abuurayo, taree waa dhinacaas uu taagan yahay, see u dilay saan ugu qabanay shaaf dulli dulli kala jirin ninka. Xilli waxaa jirta kooxda Juve iyo Bayern ee lacag 100 milyan ku dhow ay u taagnaayeen, laakiin maamulka Barca marka waa diideen. Araujo marka hadda laba mid ay noqon doontaa. Araujo qaladka uu galay ugu dambeysay inuu midkan uu noqdo oo hadda markuu soo laabto la iska cafiyo, Araujo bira uu noqdo, balaayo iska dhigaa baastama inuu noqdo, qaladkiisa red cardkan u yaraado, iyo Araujo inuu boojo noqdo, toos flop u noqdo oo wadadii Umtiti iyo waxa ay raaceen inuu markaa runta u raaco. Umtiti xilli wuxuu ku jira musiibo ah, xilli Ronaldo uu shaatiga la gashanaya Umtiti ay jirta. Hadda marka Sabeelo Umtiti shaab ayuu markaa u noqday, ilaa xitaa koox qaadatay inta weysay uu ciyaaraha ka fadhiistay. Waayahay, marka isla kooxda Barcelona aan ka bilaabnay, ninkii ah markaan Deco, agaasimaha kooxda Barcelona, wuxuu ka hadlaa markaan wiilka marka ay leeyahay Marcus Rashford. Wuxuu leeyahay Rashford waa markaa ciyaartoy cajiiba, sidoo kale Manchester markuu joogo mas'uuliyad weyn ayuu markaa ninka ugu hayay, sidoo kale 5 sano markaa oo adag ayuu la soo qaatay markaa kooxda Manchester, wuxuuna ah markaa badbaadiyaha kooxda markaa Manchester United. Sidoo kale kooxda maadaama Barcelona arrimo dhaqaale ee la dhibaatoonaysay, asaga runtii laakiin wuuna imaaday. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in hadda markaa isaga uu nala joogo. Waxaan rajeynayaa in heshiiskiisa markaa joogta laga dhigi doono saaxiibayaal. Dhinaca kale tan marka waa yahay ninkii ah markaan Kylian Mbappe ah markaan hadli doono. Mbappe runtii wuxuu leeyahay waxa marka aan la kulanay kulanka ugu dambeeyay wuxuu ah markaa wax niyadjaba, sidoo kale markaan waa inaan muujinaa kooxda marka annaga aan nahay. War wuxuu yidhi annaga Real Madrid aan nahay, annaga khiyaaliga ma qaadan karayno. Mbappe inuu xanaaq garow leeyahay oo way u garow leeyahay. Sanadka hore Mbappe wuxuu leeyahay 40 gool wax ka badan dhaliyay, Ballon d'Or xitaa top 5 aniga kama mid noqonin. Okay, sanadkan goolasha dhan fiiri. Mar kasta oo keliga Harry Kane hadalkiisa soo xasuusta, Harry Kane wuxuu dhahay xitaa haddii aad 100 gool dhaliso oo aadan yani Champions League aadan qaadin ama koob adduun aadan qaadin, way aragta marka inaa ku guuleysto Ballon d'Or.
Waxaa lagu qaadaa Ballon d'Or in adiga shakhsiyan u shaqaysid ee kooxda kula dadaasho koob weyn marka kooxda ay qaado, then saasaa lagu qaada. Marka Mbappe si kastoo u dadaalo, si kastoo dhididka uu isaga tiro, si kastoo wax u qabto, haddii marka asaga kooxdiisa ay boojo tahay oo aysan wax kooba qaadin, waa daali karaale. Ninkaan 40 gool dhali laa kooxdii saddexda koob oo laga qaado hala sii cid markaa warkaas yeelaysa markaa maraan. Mbappe marka taasaa keentay inuu saaxiibyaal u xanaaqo. Waayahay, marka ninkii ahaa markaan Rodrigo aan fiirino. Salaamu qowlun min rabbi raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rodrigo 30 kulan oo no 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 no, tan biyo caba, xogtan biyo caba, tan ani iska dhaaf, adinka aaminin midan biyo caba tan. 30 kulan oo xiriir xogta hubin kaa sawiran 30 kulan oo xiriira Rodrigo gool ma dhalin. Ni ama saddex kulan laga wadaa. Niyo 30 kulan xiriir AIDS ma qabtaa? AIDS 30 kulan xiriir goos AIDS ma qabtaa walaalow? Xogtan xog iga daadegaysa ma aha. Rodrigo waalidkaa keen, Rodrigo tolkaaga lii mow, waxa wax aqliga gala ma ahan. Xogtaana qaldan mas maanta anaa nin mariyoon wallahi. Waxa 30 kulan oo xiriira Rodrigo wax gool ma dhalan, waan rikoor taariikhi ah. 30 kulan oo xiriir ma ahan. Nin waxyar ama ina guursadaa ha hadhow idin soo qabtaa. 30 kulan xiriir Rodrigo wax gool ma dhalan. Ninkan cudurrada faafa maa ku dhacay? AIDS muu qabaa talo? Maxaa 30 kun xiriir naafa miya? Baahiyaha gaarka muu qabaa? Nin xogta waa iska dhaafaan saaxiibiso. Waaya marka kooxda man wallah aniga Real Madrid ma aragtee iska jooga yaahe ha ka saartee ay af dhuuban. Waaya marka kooxda Manchester United saaxiibada markaan waxay rabaan inay soo qaataan markaan wiilkan ay leeyihiin Federico Valverde, haddii uu markaa dhammaan waayo khilaafkii asaga markaa ka dhexeey Xabi Alonso. Taa marka saaxiibayaal waxaan rajeynayaa haddii ay markaa dhacdo in ninkan iyo Real ay kala tagaan Manchester already markaa waxay rabaan inay soo qaataan wiilka markaa ay leeyihiin Federico markaa Valverde. Sidoo kale Joshua Zirkzee wuxuu leeyahay runtii Manchester waa mid ka mid ah kooxaha ugu taariikhaha weyn markaa kubadda cagta. Sidoo kale maadaama aan u ciyaarayo kooxda waaweynta, waxaan rabaa inaan wax kasta markaan u qabto. Waan ku faraxsanahay goosha markaan aan dhaliyay iyo halkaan markaan ku sugnahay. Waxaa markaa sidaa leh ninkan marka ay leeyihiin Joshua Zirkzee. Sidoo kaleeto hadalka aan kuu sheegay hadaa kan aan ku dhahay yarkan waa iga qosli Carlos waay. Roberto Carlos wuxuu leeyahay marka ugu horeysa aan raacday far ay uga jibi kulaha, waxaa isku day inaan raacdo Messi masiibo waa gawar. Roberto Carlos mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa booskiisa ka mid ahaa, darbo uu ridaayo markuu ridaayo iyo markuu tuurayo waa isku mid leh, waa dhalinaysaa leh. Roberto Carlos kubadda le wii dhahaysaa kusoo marayso. Ninka marka wuxuu leeyahay Messi wuxuu iga jebiyey far markii aan isku dayay inaan asaga aan raaco ama aan joojiyo, far iga jebiyey kulaha, far yarada iga jebiyey wallahi billahi soo feer dambe baleeris. Marka Messi saaxiibayaal marka mucjiso waaye, far ma aanay Messi kalxanta hadduu kaa jebin nasiib ayaa marka runtii aad leedahay. Niyow anoo Facebook iska dhex wareega waxaan arkay dhowr mar sawir iga hor imaanaya. Sawirkaana waay waana Endrick oo markaas saaxiibayaalow saan iska ah oo maaski yar wato oo ilmeynaya. Nin raga oyna wax ka oysii ma jiraan. Ninka ragga saaxiibayaalow badanaa malaaycan isagama ooyo. Ninka ragga ah markuu isciil kaambiyo, marka uu yara mugoodo, markii wax xun oo asaga waxba u qaban kara markay taabtaan oo kale, wax u qalmin oo kale, markii lagula kaco kale, badanaa ninka ragga markaa saaxiibayaalow aad uu marka u murugooda. Endrick marka saaxiibayaalow sawirkan laga soo calaameeyey. Marka haddii sawirkan uu yahay sawir sax oo jira hadduu yahay oo xalay sawirka laga soo qaado hadduu yahay, Real taaba ku ceeb, Xabi Alonso taaba ku ceeb, wiilkaana amaah xataa ayuu ku aadin. Hadda waxaa maqlayay Lyon miya uu amaah ku aadi doonaa, xitaa amaah ayuu ku aadin. Wallahi in lii fasaxaan rabaa hadhaho kooxda ka tago. Waayo meeshaan waxaa jooga wiil leeyahay Gonzalo Mbappe, inkastoo kaas hadda da'yar weli uu yahay oo 27 meelaha uu jiro oo kow uusan joogin kaa mid kaloo kasii darnaa joogo Gonzales la dhahay. Marka taasoo la micno ah Endrick halkan wax ugu furan malaha, yuus ceebeenin iyo waqti iska dhuminin yuus ciilkaabinin, Endrick meeshaan isaga tago. Marka qaybta commentiga bal marka adiga noola wadaag, Endrick ma ka naxday marka aragtay qaabka hadda u yaala sawirkan waa ujeedaayay mise maada ka naxin? Real waa inaan waxayba keentaba ciyaartooyda waaweynka ah ee kooxaha waaweynka u ciyaaro inay ku dhagaan.
Maalin laxaas waxay ku dheganaayeen Enzo Fernandez, waxay dhahayeen Enzo Fernandez nasiiya, war raalli ahaadaan lahay ama lacag qaali ah loo sheegay. Maalin laxaas waxay rabeen Rodrigo kooxda Manchester City, war raalli ahaadaan lahay. Hadda waxay rabaan Declan Rice oo u ciyaara kooxda Arsenal. Marka waxaa leeyahay maamulka Real aad ayay marka ula dhaceen qaab ciyaareedka marka Declan Rice, waxayna markaa aaminsan yihiin in wiilkan uu kooxdooda markaas habeelo kusoo baxaayo. Intaa marka waxaa ka marayo ninkii ah markaan Virgil van Dijk wuxuu ammaanayaa Florian Wirtz ammaanayaa oo aad markaa runtii waayadan dambe runtii loo dhaleeceeyo. Wuxuu leeyahay Wirtz si tartiib tartiib ah ayuu markaa usoo fiicnanaya. Kulankii Frankfurt si fiican markaa ayuu u ciyaaray, kalsoonidiisa markaa way soo laabanaysaa, aad iyo aad ayaa markaa u faraxsan ayuu leeyahay runtii ninkan marka ay leeyihiin Virgil van Dijk. Sidoo kale Virgil van Dijk saxiib marka wuxuu ka hadlay Alexander Isak ayuu markaa ka hadlay. Wuxuu leeyahay goolkii marka uu dhaliyay Alexander Isak marka wuxuu ahaa marka mid fiican leh, laakiin waxaan rabaa Isak inuu noqdo kan ugu fiican, yacni Isak ugu fiican inuu noqdo ayaan ka rabaa runtii. Uu leeyahay hadalka markaa si kale u rogno waxaan dhihi karnaa wuxuu rabaa prime Isak inuu arko ninkan marka ay leeyihiin Virgil marka van Dijk. Midda kale saaxiibayaalow, waxaa jirto hal arrin oo marka iga yaabisay. Hadda ka hor markaan Pedri amaana maxaan ku dhahay? Pedri waa ciyaartooy madaala ah, 70 daqiiqo wuxuu kugu ciyaaraa Ilaahay dartiisoo kale, yacni madaalaayo, waa ciyaartooy dhiigga kugu shubaayo waaye, waa musiibo waaye. 10 kulan markay ciyaarto kooxda Barcelona, sideed ka mid wuxuu qaataa man of the match. Wuu soo kuma dhihi ye waa ku dhahaa ninkan. Maalin waxaan ku sheegay in ninkan naag gaal fareen waxa uu lahayn gaal fareen waxaa Pedri ma qoro. Hadda fiiri, laba naaga geesaa ka jirto, game uu dheelayo Pedri ma soo dheela hadduu rabo game ma soo dheela. Ninkan wuxuu ku leeyahay naag iyo mushkiladeeda iyo buuqeed aniga ma rabo. Naag waa naagtii Greenwood ka rida meesha ugu xun waay, waan run waay. Naagaha iyagaa ku goyn kara halka ugu sareyso, iyagaa ku goyn kara markaa halka markaa ugu hooseyso. Bedri marka naagahan gees iska marsiiya gameka soo ciyaaraya xaflad oo markaa dhalinyaro ee form four dhiganaya miyaa ma ogi, waxay tabaa ahaatee alaa tahay ninka caalimaan ey uu saaxiib leeyahay halkii markaa ula saaxiib lahaa ninkan naaga. Markaa Pedri waa mid kamid xidigaha ugu fiican markaan booskiisa waa saaxiib yaalo. Ninkii ah markaan sameeyo waa laga yaaban yahay, sameeyihii aa ammaanayay, sameeyihii kooxaha EPL ka isku dagaalayeen, ninkan suuq kale ibsiga maa saameyn ku yeeshtay miyaa ma ogi. Shan kulan oo xiriira ninkan mana dhalinoy mana caawinoy. Crystal Palace mana ku dhalin mana ku caawin, Nottingham Forest kama dhalin kumana caawin, City kama dhalin kuma caawin, Aston Villa sidoo kale kama dhalin kuma caawin, sidoo kale markaa Sunderland si lamida mana ka dhalin markaa mana ku caawin. Waxaa marka dareemaysaa sameeyo inay markaa saameyn ku yeelatay suuqa kala iibsi, waayo kooxa badan ayaa wiilkaa raadinaya. Manchester waa rabtay, City waa rabtay, Arsenal waa rabtay, Chelsea waa rabtay, kooxa badan ayaa markaa saxbiyeelow wiilkan adoon doonaya. Waayahay marka saxbiyeelow, kulanka markaa xisaab badan leh ee dhex mari doono Barcelona Atletico Madrid, kulanka maxaan ka leeyahay? Kulankaas saadaashiisa waxa aan baarka dhihi doono, waxa aniga aan iska dhihi doono, cidda noogu saameyn badan oo baarka dhibaateyn doonto, baarka rag u ciyaara dhibaatada kala kulmi doono garoonka kooxda Barcelona, waxaasoo dhan biri ayaa isla fiiri doona markaan hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabtina qaaliga marka aad ramaasantihiin, waxaan markaan jeclaystanaa muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gamla ku furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Beel,